Fadil Abu Dacwa, dad soo noqotay, let me know insha Allahu tacaala. Sheekhayga Calaykum raxmatullah, fadal akhi, si camal ugu maqlaa hadde, masha Allah.
Asalaamu calaykum akhi. Ha, cafwan, raalli ahaada insha Allah xagga technicalka. Sheekhuna Fadil, hooyadan Soomaaliyeed waxay ka dacwooneysaa, waxay leedahay waxaan ahay zawjad la qabo, dhowr ciyaalna waa leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa dadka imtixaamaa bay leedahay. Zawjkayga dhan uu ku wanaagsan yahay ma jiro, laakiin waxaan go'aansaday inaan ku sabro dhibaatadu igu wado, hadday noqoto dhaqaale, dhan walbo dhan uu ku wanaagsan yahay ma laha. Reerka anaa u shaqeeyaa bay leedahay, gurigayga iyo ilmahayga dhexda ayaan u xirta bay leedahay. Laakiin waxay leedahay dhibaatada i haysato oo aan dhinac ka mari la'ahay waxa waaye dadkii qaraabadayda ayaan dhinac ka mari la'ahay. Mar walbo waxaa laigu push gareeyaa ninkan aan faa'iidada lahayn oo guriga ku dhex fadhiyo oo aanan biil iyo waxba ku siinaynin, ma iska furtid. Anigana waxaan fiirinaya bay leedahay ciyaalkayga aabahooda, dhibkaas ayay haystaa, labadaas wax ayaan udhexeeyaa bay leedahay. Iisoo duceey inuu zoojkana ii toosiyo. Maxaa igula talin lahayd maadaama ay dadka aada u soo faragelinayaan reerkayga, ninkayga inkastuu xun yahay aan rabo inaan aniga aan ilaashado aabahood ciyaalkayga? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Maxaa kula talin lahayd? Horta adaaba tashaday, adigaa yidhi ninkaygu wuuna xun yahay oo meella kuma wanaagsano, laakiin waxaan go'aan u sabro oon carruurtayda sababtooda iyo dartooda ugu sabro. Marka adigaa tashadaye, taladaa aan kugu xoojinayaa. Ee masalada a ninkaygu meella kuguma fiicnana, dee waxaan u malaynaya waa cadhaysan tahay. Qof bini aadam fiicnayn meel un ku fiicnayn ma jiro. Calal aqal carruurtan qurqurux badan soo aabahood ma aha, oo carruurtan kaama dhalin, oo carruurtan mataqa meelna kuma fiicnada arbi dembi kaa soo gaadhaa. Si kastaba ha noqotay, waxaan u qaadanayaa hooyo walbahaarsan oo cadhaysan inaad tahay. Meel unbuu ku fiican yahay haddii la inuu dabeecad macaan ileo iska ku dhibin. Dumar baa la dhibaayo, raggoodu iyagoo wax walba siinaya ayaa haddana dumarkii la dhibaa, waa la rafaadiyaa. Waxaa laga yaabaa ninkaagu calal aqal inuu iska aamusan yahayo, shib iska yahayo, uusan ku dhibin oo akhlaaqdiisa gooni la yahayo, uusan ku caayin oo waxaa laga yaabaa inuusan dhaqaalo kugu qabsanin oo ood adiga mataqaana dhaqaalahaaga si xorriyada aad u qaadato, oo waxaa laga yaabaa ilmaha inuu jecel yahayo, ilma waxyaalahu ku ficnaan karaa. Horta masaladana ninkaygu meellaba kuma fiicno, bal dib u fiiri baan ku dhihi lahay oo bal fiiriso, bal waxaad odaa ninkan tolow xaggee ku fiican yahay, meelo unbuu ku fiican yahay. Kollaba waa aabbaha de intaasoo carruura kaa dhalay, ee maxaa la yidhahdaa, carruurtaada aad jeceshahay. Midda kale, bini aadamku qof aan meelna ku fiicnayn maba haystaba, inta badan maba haystaba. Marka ninkan meelo badan buu ku fiican yahay, bal okiyaalo qabsa qaadaan ku dhihi lahayo, bal si wanaag xagga dhaqankiisa ka eego, bal xagga dhaqaalihiisa ka fiiriyo, inkastoo tiri nooma soo shaqeeyo aad tidhi, bal xagga ka fiiri, maxaa la yidhahdaa, dabiicadiisa caadiga iyo dadla dhaqankiisa iyo inuusan waxba kugu qabsanin iyo inuusan ila inaad ka fiirisana waan ku dhihi lahaa. Laakiin tala ahaan marka laga hadlayo, waa tashataye, talada aad tashatay baan kugu xoojinayaa. Caaqibadna waa tahay, khayr Allaha ku siiyo, waana kuu ducaynaynaa. Ninka aad tidhi meella kuma fiicno, inaad go'aansatay adoo weerar lagugu soo qaaday inaad maxaa la yidhaahdaa aad difaac aad gasho oo dado ninkayga ii daaya carruurtooda aabbahood, waan ogahay inuusan meelna ku fiicnayna, laakiin anaa saa ku raba. Warta gabdhaha kalena ha dhegaysteen, bal gabdhaha Soomaaliyeede bilaashka laga yaaba in badan inuu reerahooda uga dumaanow, bal gabadhan kuwaana qaato oo ku cilmi leedahay ninkaygu meelna kuma fiicno, haddanana carruurta kama dhex saarayo oo carruurta aabbahood weeye. Qaraabadii ku soo qaaday dagaalkana waxa weeyaan difaac cir iyo dhul abay u gashay. Waan kuu ducaynaynaa adiga, Ilaahay tabaaraka watacaala sabarka aad sabartayna Ilaahay ha kugu arsuqo. Waan ognahay sabarku haddee waa dacaro, wuu khadhaar yahay, walaakin cawaaqibuhu axlaa, laakiin cidhibtiisa dambe haddee waxa weeya Macaan yahay malabka. Tii Umu Sulaym markii ay ku sabartay wiilkeedii oo meyda inay aroos gasho, waa midii ay natiijo fiican Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Sabarkaas sii wad, ajir aan xisaab lahayn buu Alla ku siin maalinta qiyaamo. Qaala tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Saabiriinta ujuurtooda xisaab la'aan buu Alla siiyaa tabaaraka jala wacala. Awlaadaadana ilaasho oo waddan gaala ayaa joogtaaye, aabbahood wax u dhaama heli mayside. Aabbahood saad u go'aansatay inaada ka dhex saarin, ha ka dhex saarana. Waa ducadanadana way kula socon doontaa. Qaraabada waxaan leeyahay, Ilaahay oga baqa gabadha. Hadday ninkan caydhiso, ma idinkaa nin kale u keeni oon carruurtan dhalin? Ma mas-uul baad arrintaa ka qaadaysaan? Waxaan idin koobanaya, waxaan kuu sheegi, haddaad dadkaasi warkooda qaadato, maalin alla maalintuu reerkaa kaa dumo, tii gaba tii reer tii maxaa la yidhahda, tii wiil ana reerkiisuu dhaqan, adaa meel cidlaa lagaaga tegi, adigiyo carruurtaadoo waddan gaala joogo. Anigu waxaan ku siin lahaa hal qaacido: qaraabadaa qofka kuu yimaado oo ku dhaha ninkan iska caydhi, adigu kaaga caydhi dhih. Adigu mid kaaga caydhi. Gabadh hadday tahay, waxaad dhahdaa, waxaad yeelaysaa, adigu horta ninkaaga caydhi. Hadduu wiil yahana, waxaad dhahdaa adigu xaaskaaga caydhi. Intaa markaad ku dhahdo, way kaa cararayaan. Waxay tani way waalanta soo saasay ku dhahayaan. Waalidaasaad adna aad ku rabtaaba inay kaa tagaan way ujeedadaada. Runtii waa su-aal cajaa'iba gabadhan su-aasheeda. Khayr Allah siiyo, waanu kuu ducaynaynaa. Sabarkaaga ziyaadi, carruurtaada aabbahoodna waanso insha Allahu tacaala. Waxaan kugu celcelin oon kugu adkaynayaa, bal risaaladan iga qaado. Waxaad dhahdaa, war ninkan bini aadamka Ilaahay baa abuuray, kolba meel buu ku fiican yahay, bal meelaha sirtee uu ku fiican yahay ee intanoo carruurana Ilaahay kaaga siiyey, welina guriga uu kuu joogo, adiguna weli aad leedahay way ii daaya, bal sir baa ku jirtee, sirtaa baad waad arki doontaa biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaka allahu jannat alfirdows alaclaa, sheekhuna Fadil.